Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qisatun wa cibra, qiso iyo cibro. Qisadeenna wax ku qaadadka leh waxa ay ku salaysan tahay amba ku saabsan tahay cibratun likulli daalim, wax cibrad ku qaadad u leh cid walba wax dulmisa. Dulmigu inkastaba ha leegaado, ha yaraado, hase weynaado, waayo cidda aad dulminaysid ha eegine, dulmiga kani waa inaad eegtid Allaha subxaanahu wa tacaala, waa inaad eegtid weeye. Waxaa qisada tani inoo warinaya alliwaa, liwaa rukn Maxamuud Shiid Khataab. Wuxuu ahaa Jenaraal Ciraaqi ah, isla markaana caalim ah. Nin reer Mawsile buu ahaa. Wuxuu dhashay 1919-kii, waanuba soo dhowaaday oo wuxuu dhintay 1998. Isagu waa reer Mawsil, Mawsishii Ciraaq ayuu yahay. Wuxuu ka tirsanaa majaamicda cilmiga ah sida Majmacu albuxuuth alislaamiya fi Alazhar iyo Majmacu alfiqhi alislaami bimakata almukarama. Majaamic badan oo cilmi ah, kutub badan iyo buxuud fara badanna wuu leeyahay, oo aa nin caalim ah oo aada loo yaqaan. Isagaa qisada tani inoo warinaya. Waxa uu generaalku leeyahay, duruuftayda caafimaad ayaa mar waxa ay sababtay inaan galo cusbitaallada Bayruut mid ka mid ah si laygu sameeyo baadhitaano caafimaad. Waa xagaagii sanadkii 1972, waqtiga qisada inooga warramayo. Waxaan isku dayay, buu yidhi, inaan xaaladayda caafimaad cidina ogaan, laakiin war xumi dugsi ma hurdo. Warkaasi cid faafisayba amba cid sheegtayba waa laygu soo yaacayo, dadkii aan macaariifta ahayn ayaa ii yimid. Waxay soo booqdeen iyagoo asxaabta iyo macaariifta igu canaananaya inaanan u sheegin. Waxaanay ii wadaan mar walba oo ii keenayaan hadiyado sida caadada ah dadka xanuunsan loo keeno, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha xalawiyaadka ah iyo waxyaabo ubaxyo ah oo qurux badan. Qisadu haddaba halkan bay ka bilaabmaysaa. Waxaa jiray, buu yidhi, nin aanu sariirta xagga meesha aanu daris ahayn, waa nin buka. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray, waa nin sarkaal hore ahaan jiray. Waaya niman saraakiil ah ayaa halkan ku wada jiray oo mutaqaacidiin ah. Waxaan isku dayay inaan aqoonsado oo aan booqdo oo xanuunada haya aan u tasliyeeyo ayaan isku dayey. Hadiyadaha lay keeno qaarkood inaan siiyo ayaga iyo dadkan kale ee cusbitaalka ka shaqaynaya intaba, maxaa yeelay kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Weliba qofka bukana way kasii xag jirtaa inaad u tagtid ood booqatid ood kelmad wanaagsan ku tidhaahdid oo aad qalbigiisa xoojisid. Haddaba qisadeenna iyo cibrad kuqaadadkeennu alkeebay ka bilaabmaysaa? Waa nin cusbitaalka igula jiray, bilo ayuu ku jiray. Waa nin aan kaba dhammaanin cusbitaalkan isaga ah. Haddii uu ka baxo ayaama ka maqnaadona, isla markiiba dib baa loogu soo celiyaa. Waxay yidhaahdeen qolyahan dhakhtarka ka shaqaynaya, ninkani dhowaan ayuu ka raaxaysan doonaa nolosha. Waxay ka hadlayaan xanuunka hayaa inta uu leegyahay iyo sida uu yahay. Waxaan booqday, buu yidhi, ninka isaga ah waa colonel, waa nin corneyl ah. Waxay ugu yeedhi jireen colonel, kaas ayaa loogu yeedhi jiray. Mumaridiinta iyo mumaridaadku waxay ugu yeedhi jireen colonel. Wuxuu ahaan jiray sarkaal hore oo u soo shaqeeyey lana soo shaqeeyey ciidamadii booliiska ee Faransiisku markii uu xukumayay Lebnaan.
Wakhtigii uu gumaysanayey gumaysiga Faransiisku Lebnaan ayuu ahaa shaqaale, markaasuu ahaa korneyl, darajada korneyl buu gaadhay oo wuxuu ahaa sarkaal sare. Aad iyo aad buu ninkani u ildaran yahay, hase yeeshee caqligiisu waa taam, hadalkiisuna waa hadal toosan, caqligiisa iyo xasuustiisuna waa mid aan waxba ka dhinmin, xanuunadiisuna waa tiro badan yihin. Wuxuu qabaa dhikar, wuxuu qabaa macaan, wuxuu qabaa beerka oo talaf, wuxuu qabaa keliyihiisii oo iyagana dhibaato badan ay gaadhay, hilibka jirhkiisa oo isaguna aad moodid inuu daadanayo, xanuuno fara badan oo midba midka kale ka sii daran yahay ayuu qabaa. Maalintii buu yara roonaadaa, maalintii waxaad mooddaa inuu raystay, laakiin haddii uu gabal kuba dhaco habeen markay noqoto ayaa ninkan lagu soo xaadiraya. Habeenkii markii la gaadhona waxaad moodaysaa inuusan saacad sii noolaanayn, xaalkiisu sida uu yahay. Habeen oo dhan wuu qaylinaya, mar walba wuxuu u yeedhanayaa neersta iyo dhakhtarrada ayuu u yeedhayaa, mar walba jaraskuu garaacaya, amba isagaaba codkiisuu ku dhawaaqaya, jaraska korontada ah ayuu taabanaya. Marka ay u yimaadaan oo soo dul taagaana wax haddana uu doonayo amba wax uu weydiinayo lama arko, halkii bay ku noqdaan. Intayanba gaadhin meeshii ay ka yimaadeen, intay jidka ku sii jiraan ayuu haddana mar kale jaraska ku dhifanaya amba uu qaylinaya. Xaalkiisa oo dhamme habeenkii oo dhan waa sidaa, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo sidaasaa xaalkiisu yahay. Wuxuu doonayaa dadkan dhakhtarka ka shaqeeya inaysan ka dul dareerin oo habeen oo dhan ay dul taagnaadaan. Waxaan booqday buu yidhi mar, wuxuuna iga sheekeeyey qisadiisa tani. Waxaanuu yidhi sida tan, si aad u ogaatid ninkan maxaa haysta, xaggaa looga yimi. Ninkani sidaan soo sheegnay wuxuu ahaan jiray askartii booliiska ahayd ee Faransiiska. Martabad wuxuu gaadhay colonel, wuxuu hoggaamin jiray booliiska maxalliga ah. Wuxuu yidhi Bayruut oo dhan baa iga baqan jirtay. Magacaygu wuxuu ahaa mid haddii lasoo qaado dadka geesiyaasha ah oo dhan cabsi geliya. Faransiiskuna aad bay igu kalsoonaayeen, waayo buu yidhi waxaanu ahaa mid mukhlis u ah oo aada ugu daacada isticmaarkii gumaysiga ayuu leeyay baan daacad u ahaa. Waxaan gudan jiray buu yidhi waajibkayga sida ugu habboon, waajibkii gumaystaha ayuu sheegayaa. Haddii Faransiisku ay ka caajisaan amba ay awoodi kari waayaan jariimad jariimooyinka ka mid ah in ay dibadda inay kashifaan oo xaaladdeeda ogaadaan, aniga ayaa laysoo gudbin jiray mujrim kasta oo macangaga oo kani adag, anigaa laysoo gudbin jiray si aan uga soo saaro ictiraafka, inuu ictiraafto jariimadda uu geystay amba aanuba geysan si qasab iyo jujuub ah. Waxaan ahaa buu yidhi nin aan cidna u nixin oon cidna u naxariisanoo arxangoysa. Waxaan ku samayn jiray buu yidhi dadka lay keeno tacdiib kuwa ugu daran. Mujrimiintu waxay ahaayeen kuwa aan markay hor yimaadaan oo aan tacdiibka ku sameeyo, kuwa aan markiiba waxa aan doonayo aan ka helo. Yacni nooca ciqaabta ee uu marinayo ayaana taa sabab u ahaa. Dabadeedna markay ictiraafaadka ay bixiyaan waxaa loo kaxayn jiray maxkamadaha si loogu qaado xukun diyaarsan. Wuxuu ii sheegay buu yidhi generaalku, isaga oo ninka kan korneelka ah qisadii ii wada, 84 nooc oo ah noocyadii wax ku ciqaabi jiray amba ciqaabta sidii uu dadka u marin jiray dadka mutahamiinta ah.
Anigii baa jirdhacooday buu yidhi. Nooca ciqaabta ee uu ka sheekaynayo anigii baa ishayn waayey. Wuxuu igu yidhi kolkaa, waxa aan maanta dareemayaa waa cadaabtii Ilaahay. Dhaaxaan dad u taxaabay maxkamadaha in badan, dad aan waxba galabsan oo waxba geysan oo abriye ah. Dhaaxaan in badan cadaabay oo ciqaabay oo jirdil ku sameeyey dad saalixiin ah si aan u raalligeliyo oo keliya sayidadeydii gumaystayaasha Faransiiska. Hase yeeshee Faransiiskiina waa iska tegey oo waa guuray. Wuxuu ka guuray Labnaan sidii uu meelo badanba uga guuray. Faransiiskii waa tegey soo noqosho la'aan, laakiin waxaa hadhay koloneelkii isaga oo ay meel walba ay ku haleelayso lacnad iyo lacnado fara badan. Xataa heer buu gaadhay afadii uu qabay oo cid ugu xigtay iyo awlaaddiisii iyo qaraabadiisii aysan jeclaysan amba aysan rabin. Waxa ay doonayeen markan dambe amba ay tamaninayeen in Ilaahay ka qaado oo u dhinto. Maxaa yeelay wuxuu ku dhibay cabaadka habeenkii uu qaylinayo iyo qaylada faraha badan ee habeenkii uu qaylinayo, taas ayay dhibsadeen. Dabeedna inuu hore uga dhinto ayay doonayaan. Waxaad mooddaa inuu isagoo lafahantiisu naftiisa cadaabayo ka badan inta uu dadka kale cadaabayo. Isagii baa cadiban, naftiisii buu cadibaya, dadkii kalena ee meesha kula jirayna wuu cadibaya. Sayidadiisii waa dhoofeen, waxaana soo hadhay isagii oo makruuha dadka dhexdiisa, asagiioo la necab yahay, isagiiyo dadka oo dhan daaye dadkii ehelkiisa ahay cid ugu xigay ay necab yihiin. Haddii aynu dib ugu noqonno, wuxuu ciqaabi jiray habeennimadka dadka, wuxuu jir dili jiray habeennimadka. Habeen oo dhan ayuu ciqaab dhowr 84-ka nooc ee uu sheegay iyo ka badan ayuu ku ciqaabi jiray. Siduu u cadaabayo, u ciqaabayo, u jirdilayo ayaa dadka xubnahoodu daadan jireen. Maantana isagiibaa sidii oo kale yaa xubnihiisii xubinimo mar ruqaysaayoo go'aysa, xubin xubin buu u go'ayaa. Xanuunadaa xunxun ee waaweynna wuu qabaa. Balse Ilaahay wuxuu reebay carabkiisii buu baaqi yeelay si uu dadka uga sheekeeyo acmaashii jariimadda ahaayee arxangoysnimada ahaa ee arxandarrada ahaa ee uu ku soo kacay. Waxaa la reebay isagoo waxaasoo xanuuna qaba xasuustiisii xabadi xabad ka gadman mayso, si uu dadka ugu tiriyo wixii uu soo geystay, dembiyadii uu soo galay iyo wixii uu geystay. Qalbigiisiina waa kan oo uu shaqaynaya. Aljasaau min jinsi alcamal. Habeen oo dhan buu dadka ciqaabi jiray oo hurdada u diidi jiray, isagiina habeen oo dhan ayaa cadaab iyo ciqaab la mariyey oo laga hurdadiina laga duuliyey. Waa sidii uu dadka u geli jiray habeennimadka ayuunbaa cadaabkiisii iyo ciqaabkiisii noqday. Sidaasi ayay noqotaa ciddii dadka aan waxba galabsan oo waxba geysan ku tacadiya oo gaboodfal iyo tacdarro isugu dara. Sidaas ayay noloshoodu ku dambaysaa. Hadhowna qofka ka saari mayso waajib baan gudanayey iyo cid baan u shaqaynayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga tegi maayo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.